Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Maxay ahatay Ramadaanka? Intii Ramadaanka lagu jiray waxyaabo badan ayaa la qorayay, dacwado badan baa yimid. Markaa dacwadihii ayaanu dee Ramadaanka waa dhammaaday oo galabtay toole ciidda la bilaabaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxay ahatay dacwadihii faraha badnaa? Waxna waan soo sheegay, waxna waa socdaa. Waxaa ka mid ah ragga caloolaha waaweyn. Ragga caloolaha waaweynow, dumarkii Soomaaliyeed wayda ka dacwoodeen. Dumarkii Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen, maxay ahaytoy, calool weyn wixii ku saabsan annagaa qaabilsan, calool weyn wixii ku saabsan annagaa qaabilsan. Uur inaanu yeelanno, maxay ahaytoy, inaanu calooshayada markaanu annagu uur yeelanno, aanu calool weyn yeelanno, ama wiil ama gabar baa ka soo baxa. Laakiin nimayo, haddaanu inagu xitaa calooshayada weynaato, reason bay leedahay oo faa'iidaa ka soo baxda oo dad baa lagu tabcaa. Waxay yidhaahdeen dumarkii Soomaaliyeed, u sheeg ragga Soomaaliyeed ee caloosha waaweyn calooshani inaana wiilna lagu dhalayn, gabarna lagu dhalaynin, sheekadii iyo wax walbana ay xumaysay. Ha loo gudbiyo message-ka, ha loo sheego oo haba yaraatee calooshan weyni wax faa'iide ah oo ay reerka u haysa aanay jirin. Markaa ragga Soomaaliyeedow, caloolaha waaweyn waa laga dacwooday. Maxay aytay berigii la oran jiray xaaji xaaji baa yiri iyo xaajiga caloosha weyn iyo carabuu ka yimid oo waa calool weyn oo lacag buu wataa maahan baa lagu yiri. 2019 ayaa lagu jiraa. Marka ragga caloosha waaweynow, dacwaa idinka timid. Berigii la aaminsanaa waa xaaji lacag leh way dhammaatay. Caloosha iska jara, iska yareeya. Waxa soo baxay niman la yidhaahdo six pack oo maxay ahaytoy meel walba laga fiirsanayo. Markaa inantii, hablihii, dumarkii nin calool weyne qabay waxay isweydiinayaan, maxay ahaytoy, adoo odaygaagu six pack yeelan karo, maxaa calooshan weyn daba dhigay? Marka ragga caloolaha waaweynow, aad baa looga dacwooday calooshiina aan wiilna lagu dhalaynin, gabarna lagu dhalaynin. Maxay ahaytay, dumarkuna ma jecla. Maxay ahaytay, marka waxa weeyaan dee calooshani waxyaabaha laga dacwooday ayay ka mid tahay caloosha weyn. Waxay yidhahdeen, there is no reason in uu calool weynaado ma taala meesha. Raggu ha ordaan, gym-ka ha aadaan, ha exercise gareeyaan, ha shaqeeyaan. Dee calooshuna waxaan cuntada faraha badan ee ay ku shubayaan ee xadkeeda dhaafinaysa ha ka joojiyaan bay yidhahdeen. Calooshu halkii loogu talagalay waxaa dhaafinayo waa cuntada aan loo xisaabin oo fara badan. Marka waxaa ragga Soomaaliyeedo, hilibka iyo awlalka iyo jeeniga iyo dee waxaan faraha badan waa dumarkii eed caloosha ku guraysaana, calooshii ay noqonayso gabadh 9 bilooda ama 5 bilooda ama 6 bilood uura ma noqonayso. Dumarku waxay yidhahdeen, anagu marka calooshayada weynaato, weliga gabar baa ka soo baxa, calooshiina weyn wax ka soo baxayaa ma jirto. Dee waxa weeyaan markaa dumarkii caloolaha waaweyn arrintu si kastaba ha noqoto way dhibsatay. Marka adigana culayska kuma roona, islaantaadana culayska uma roona. Markaa ragga waaweynow, gym-ka wada aada, wada socda, wada orda, calooshan ka saara meesha. Waa laga dacwooday. Dumarku wax badan bay ka wada hadleen. Beriga xaaji lacag la caloosha la dhahayay is over. Meel walba wiil yaro six lab, maxay tahay, 60 jir six abs leh ayay ka fiirsanayaan iyo 70 jir. Marka no excuse calooshan. Ragga caloolaha waaweynow, dumar ka dacweeye, joojiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii kale dee six pack ayaa kaa qaadaya islaanta haddaanad caloosha weyn iska jarin. Marka waxa weeyaan calooshan weyn ka saar meesha, way ka baxsantaha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.